Kaadideeda cabaani gacanta ku shubtay kaadideeda. Korkayga haddaa aragto waa yaabaysaa, waxa qodxan ku yaal. Yaa booliska.
Intee ka shaqaynaysa?
Booliska qaybta guud, qaybta markii hore qaybta guud ka tirsanaa.
Qaybta guud ee gobolka Banaadir ah.
Kaliya eedaas mana gelin aniga, Shabaabna shaqa kuma lihi, raadna kuma lihi. Waana la dagaashanay weliba hubka anigo og aan hubna ka soo qaataan soo dilay. Halkaanaana ka baxay, Baar Dheeraa tagnay. Baar Dheera markaa tagnay, Macawiisley la qoraa la yiri, macawiisleydiiya sidii ku tagnay. Xeradii waa burburtay. Xeradii waa burburtay. Annaga marka dhowr qofoodaa aheene waa iska tagnay. Tigidaan raadsanay, tigidkii markaan goosanayna marka waa nagala jajeexay. Marka nagala jajeexay aan xabadna futada nagala geshay, duurkaana ku cararna, nafteena la cararnay. Meel u cararna garaweyna, xaggana nagala soo xirin, inta nagala soo xirin. Ehelkii baa wacnay, wal waa la fiiraha la yiri, niyow bal u kaadiya, waan iila fiirinaya. Haddii aan naftiina annaga badbaadi karnay, haddii kale waa nii fiirinaynaa. Sidii aan ku tagnay oo waa nala soo wacay. Waxaana la yidhi marka dambeyse odayaasheenna nala soo waceen. Marka waxay yidheen mootooyin soo kareysta. Mootooyinka markaa kareysanay oo Jilib tagnay. Jilibtii markaa tagnay, niman indhe xiranaa u tagnay oo ayaga dhan wada qami ah, oo nin walbana maqas intaas jeedo wato oo intaas qoorta naga saaray. Waxa alla waxaan nii weydino, aan nii waraysano oo aan nii weydino inaan noo sheegtiin aan rabnaa, waxaan inta naga maleexaysiin qoortaan niiga jaran, haddii kale wareysigaas inaa fulisiina ilaa waa ku qasbantihiin. Annaga marka garaweyne marka waxaa dhahan nafteenna marka daba saas xaaladda ay tagtay, wareysiga naga qaadeen. Wareysiga markay naga qaadeen waxay yidheen halkaanu ma ii sheeg, dowladda ma ka mid aheedeen? Dowladda waa ka mid aheen, laakiin waa nagala ruqsiyey, ma garatay? Marka sida iyadoo saasay u tahay baa waxaa nala yidhi videoga markii nagala duubay oo waa ku qasbannahay halkaas maqaska marka nagala nafteenna badbaadsanay, dadkeenna waana badbaadi waaya. Ayagana markay video naga duubteenna waana fasaxeen, ehelkeenna gacanta naga saareen, ay yidhiin orda miigiina aada, dadkiina raaca. Dadkeenna yaa raacnay. Saan u joognay oo magaalada nin walba xaafadiisa oo aado, baadiyaha xoolaha meesha ku leeyahay. Sidii saan u joogna aniga baabuur adeerkay leeyahay oo taxi ah oo wuxuu yidhi ciyaalka bal meelahan shabaabkan iyo hadhexgeline, baabuurkan oo mulgaadka ah ku shaqayso. Baabuurkiisa ugu shaqaysahay nin oo nimankii ka mid ahaa, ii sheeg, oo qoorta maqaska naga saaray aan aragnay. Marka wuxuu yidhi murtidiinta oo soo goosatay falkooda saan wax ansaxan maahan. Annaga marka ciil dartiisa marka waxaa dhahna marka dambeysa saanba haddii arrinta ay isku beddeshay inaan ninka meyd ahaan aga tagno, qori booshna ka soo qaadan, aniga wiil kale isla socon, Yuusuf Ismaan la yidhaahdo.
Aa Yuusuf.
Waa kana, waa fadhiyaa. Marka sidii aan kusoo dhammaanay arrinta, ninkii waa u dhammeynay, qori booshka waa ka qaadnay. 3 mey 3 maalina waddo ku lugeynayn. Kaadideeda cabaani gacanta ku shubtay kaadideeda. Korkayga haddaa aragto waa yaabaysaa, waxa qodxan ku yaal. Sidaisaa u ahayd baadiyihii duurkaan gallay keligey, ani asaga waa kala dhunnay. Markaa kala dhunnay, ehelkii waxaa wacday marka ii sheeg oo qaraabad ahaa, wax taleefon maan waday, taleefanadii meesha aga cararnay, kabala'aanaa cararnay. Kabala'aan markaa cararnay waxaa wacday rag Baraawa joogo askar eh. Waxaa dhahna annaga arrinta saas noocaas noocaas, arrintiina waa la soconaaye, intee joogtiin hadda? Anigii ninka odagaa waa kala dhunnay, Yuusuf waa kala dhunnay, aniga keligee duur ku jiraa idhi, nimankiina waa raadinayaa. 3 habeenna afkeyga wax maanan saarin, kaadideeda gacanta ku shubtay oo Ilaahay u ogyahay. Dantaana i baday.
Maxaa ka doontay Jilib adiga? Jilib maxay u aadaaday?
Jilib waddadii aan ka soo baxayay waddadii soo martay ee Jilib aniga danteeda uma soo aaday. Waddadii aan soo marayno mootooyinkii waddadii yaaba kusoo dhacnaba anaga. Isla markii odayaasha gacanta markii nugu qabtay waxay yidhi Ciddii aan ugu geeyey.
Ciddaadaa kuu geysay? Reerkaaga intuu
Shabaab waxay yidheen anagoona ka duubin cod meelna uma wadaysiin yidhi, waa dhaqaaqi waay.
Adiga qaybtee ka tirsaneed?
Yaa booliska.
Intee ka shaqaynaysa?
Booliska qaybta guud, qaybta markii hore qaybta guud ka tirsanaa.
Qaybta guud ee gobolka Banaadir ah.
Ma aniga waa layga ruqsay booliska markaa inta ka tegayaa. Ma shaqaynaya aniga, ruqsa aniga.
Intee ka howlgeli jirtay markaa booliiska ahayd?
Booliska markaa ahaa qaybta guud ka howlgeli jiray oo
Qaybtee saldhigee?
Qaybtan oo ii sheeg
Maya, intee ka howlgeli jirtay qaybta guud? Soo gobolka dhan maaha?
Gobolka waa yacni ii sheeg meeshan oo ii sheeg Xarunta.
Intee ka shaqayn jirtay qaybtee saldhigee? Xarunta. Xarunta qaybta guud laftigeeda ka shaqayn jirtay. Taliska ka shaqayn jirtay.
Taliskeeda. Marka nafteyda inaan badbaadsado dantay ugu kaliftay. Shabaab raadna kuma lihi, dhibaataa u soo geystay.